Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa idsalaam meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idinla wadaagaya quraac, quraacdaasoo murqaha kuu xoojinayso, haddii aad miisaan dhimis ku jirtidna ku saacideynayso, haddii aad tahay hooyo nuujisana, maasha Allah, iyadana way ku anfacaysaa biidnillahi alkariim. Halkaas waxaan ku haystaa laba macalgo oo boorash ah, koob haafkiis oo biyo ah. Waxaa kaleetan halkan ku haystaa waa loos, looskaas oo aan ku shubay biyo, biyahaas oo ku jiray 6 saacadood oo kaamil ah. Halkaasna waxaan ku haystaa waa peanut butter, waa looski la shiiday asagana. Waxaa kaleetan halkan aan ku haystaa waa saddex xabo oo timir ah iyo waxaan haystaa hal xabo oo moos ah. Quraacdan inaba caadi ma aha. Ku xooji murqahaada, ku dhis maskaxdaada, kuna dhis jirkaada, insha Allah. Halahan ayaan rabnaa inaan isku dardarsano oo aan ka samaysano smoothie yar oo quraacdeena, maasha Allah eh. Haddii aad rabtid baraf ku darso, haddii aan rabina sidiis ku hagaajiso. Haddana waan bilaabanaynaa, insha Allah, sidii aan u hagaajisa lahayne. Marka horeeto waxaan u baahanahay inaan soo qaadano mashiinka juuska lagu shiido. Kadib markii aan soo qaato mashiinka juuska lagu shiido, kadibna waxaan ku darayaa looskii. Looskan wuu qoyan yahay, 6 saacadood ayuu biyo la yaalay. Kadibna waxaan ku darayaa koobkii haafkiisa biyaha. Looskan waxaan rabnaa inaan caano ka dhigano, looskii oo fresh ayaan caano ka dhiganaynaa. Looska markii aan mashiinta ku shubay waan shiiday. Markii aan shiidayna waa kana, sidan ayuu kusoo baxay, caano rasmi ah. Looska haddii aad rabtid qoloftiisa kor waa iska bixin kartaa, haddii aan rabinna waa iska dayn kartaa, laakiin inaadan ka bixin oo ku wanaagsan yahay, sababtoo ah, cafwan, caloosha ayuu kuu jilcinaya. Kadibna waxaan ku daray labadii macalgo ee muxuu ahayntood boorashka ahaa ama oatska, waa boorashka mishaarida xilwahoo kaleento. Waxaan ku daray saddex xabo oo timir ah. Saddex xabo oo timir markii aan ku daray kadibna waxaan ku darsanayaa haddana moos waaye. Haddii aad rabtidna baraf waa ku darsan kartaa, laakiin aniga maanta baraf ma isticmaalayo. Haddii aad qabow rabtidna waa ku darsan kartaa. Waxaan ku darsaday mooskii. Kadibna waxaan ku darayaa hal macalgo oo loos shiidan ah. Asigana looska shiidan wuxuu ka saacideynaya inuu smoothie oo ka dhigo oo wax yaroo, maasha Allah, aad iyo aad u macaan badan. Haddii aan rabinna waa iska dayn kartaa. Waa laba loos, waa looskii oo caano ka dhigay iyo looskan shiidan oo asigana hal macalga aan ku daro, iskama badineyno, oo asigana waxaan rabnaa inuu macaankana uu noo kordhiyo, smoothie oo inooga dhigo, maasha Allah. Markaa intaas aan isku daro, marka waxaan suubinayaa waan isku soo shiidaya. Waxaan ka dhiganaynaa hal koob oo maasha Allah ah, oo maasha Allah ah, oo uga maarmay sidaan ku dhahay mishaari iyo maxaan subaxii quraac ka dhigtaa iyo quraacdoo kale ayuu ku wanaagsan yahay. Haddii aad tahay hooyo nuujisa, ka faa'iidaysa, waa ku anfacaya. Haddii aad tahay qof raba inuu jirkiisa iyo maskaxdiisa iyo muuqaal ahaantiisaba ay u toostane, ka faa'iidaysa. Markii aan soo shiidanana sidan aan ujeedid ayuu hadda kusoo baxay. Haddana koobkii ayaan ku shubaya. Markii aan koobka shubana sidaas ayuu isku haystaa macaanta. Haddana haddii aad, maasha Allah, mar haddii aad dhamisid, maasha Allah, waa ka heli doontaa. Haddii aad rabtidna caano waa ku bedelan kartaa, haddii aadan rabinna waa iska dayn kartaa sababta. Laakiin haddii aad rabtid inaad miisaan iska dhintid, caanaha waxa kasii wanaagsan inaad looska aa ka suubsatid, looska fresh-ka ah. Haddii aadan heli kartid looska caanaha ka samaysan, isagana waa ku darsan kartaa almond milk-iga oo kaleento. Laakiin waxa aad iyo aad uga sii wanaagsan inaad kistaada yar biyo la dhigatid habeenkii. Habeenkii markii aad biyo la dhigatidna aad subaxii aa ka shiitay, sababtoo ah waa wax fresh, waa wax kiimika lagu darin. Haddii aad ku cusubtahay channel Kari Qurxin, subscribe, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahay qaaliga, waa idsalaam meel walba aad joogtaan. Maanta waxaa idinla wadaagaya quraac, quraacdaasoo murqaha kuu xoojinayso, haddii aad miisaan dhimis ku jirtidna ku saacideynayso, haddii aad tahay hooyo nuujisana, maasha Allah, iyadana way ku anfacaysaa biidnillahi alkariim. Halkaas waxaan ku haystaa laba macalgo oo boorash ah, koob haafkiis oo biyo ah. Waxaa kaleetan halkan ku haystaa waa loos, looskaas oo aan ku shubay biyo, biyahaas oo ku jiray 6 saacadood oo kaamil ah. Halkaasna waxaan ku haystaa waa peanut butter, waa looski la shiiday asagana. Waxaa kaleetan halkan aan ku haystaa waa saddex xabo oo timir ah iyo waxaan haystaa hal xabo oo moos ah. Quraacdan inaba caadi ma aha. Ku xooji murqahaada, ku dhis maskaxdaada, kuna dhis jirkaada, insha Allah. Halahan ayaan rabnaa inaan isku dardarsano oo aan ka samaysano smoothie yar oo quraacdeena, maasha Allah eh. Haddii aad rabtid baraf ku darso, haddii aan rabinna sidiis ku hagaajiso. Haddana waan bilaabanaynaa, insha Allah, sidii aan u hagaajisa lahayne.
Marka horeeto waxaan u baahanahay inaan soo qaadano mashiinka juuska lagu shiido. Kadib markii aan soo qaato mashiinka juuska lagu shiido, kadibna waxaan ku darayaa looskii. Looskan wuu qoyan yahay, 6 saacadood ayuu biyo la yaalay. Kadibna waxaan ku darayaa koobkii haafkiisa biyaha. Looskan waxaan rabnaa inaan caano ka dhigano, looskii oo fresh ayaan caano ka dhiganaynaa. Looska markii aan mashiinta ku shubay waan shiiday. Markii aan shiidayna waa kana, sidan ayuu kusoo baxay, caano rasmi ah. Looska haddii aad rabtid qoloftiisa kor waa iska bixin kartaa, haddii aan rabinna waa iska dayn kartaa, laakiin inaadan ka bixin oo ku wanaagsan yahay, sababtoo ah, cafwan, caloosha ayuu kuu jilcinaya. Kadibna waxaan ku daray labadii macalgo ee muxuu ahayntood boorashka ahaa ama ootiska, waa boorashka mishaarida xilwahoo kaleento. Waxaan ku daray saddex xabo oo timir ah. Saddex xabo oo timir markii aan ku daray kadibna waxaan ku darsanayaa haddana moos waaye. Haddii aad rabtidna baraf waa ku darsan kartaa, laakiin aniga maanta baraf ma isticmaalayo. Haddii aad qabo rabtidna waa ku darsan kartaa. Waxaan ku darsaday mooskii. Kadibna waxaan ku darayaa hal macalgo oo loos shiidan ah. Asigana looska shiidan wuxuu ka saacideynaya inuu smoothie oo ka dhigo oo wax yaroo maasha Allah aad iyo aad u macaan badan. Haddii aan rabinna waa iska dayn kartaa. Waa laba loos, waa looskii oo caano ka dhigay iyo looskan shiidan oo asigana hal macalga aan ku daray, iskama badineyno, oo asigana waxaan rabnaa inuu macaankana uu noo kordhiyo, smoothie oo inooga dhigo, maasha Allah. Markaa intaas aan isku daro, marka waxaan suubinayaa waan isku soo shiidaya. Waxaan ka dhiganaynaa hal koob oo maasha Allah ah, oo maasha Allah ah, oo uga maarmay sidaan ku dhahay mishaari iyo maxaan subaxii quraac ka dhigtaa iyo quraacdoo kale ayuu ku wanaagsan yahay. Haddii aad tahay hooyo nuujisa, ka faa'iidaysa, waa ku anfacaya. Haddii aad tahay qof raba inuu jirkiisa iyo maskaxdiisa iyo muuqaal ahaantiisaba ay u toostane, ka faa'iidaysa. Markii aan soo shiidanana sidan aan ujeedid ayuu hadda kusoo baxay. Haddana koobkii ayaan ku shubaya. Markii aan koob ku shubana sidaas ayuu isku haystaa macaanta. Haddana haddii aad maasha Allah mar haddii aad dhamisid, maasha Allah waa ka heli doontaa. Haddii aad rabtidna caano waa ku bedelan kartaa, haddii aadan rabinna waa iska dayn kartaa sababta. Laakiin haddii aad rabtid inaad miisaan iska dhintid, caanaha waxa kasii wanaagsan inaad looska aa ka suubsatid, looska fresh-ka ah. Haddii aadan heli kartid looska caanaha ka samaysan, isagana waa ku darsan kartaa, almond milk-iga oo kaleento. Laakiin waxa aad iyo aad uga sii wanaagsan inaad kistaada yar biyo la dhigatid habeenkii. Habeenkii markii aad biyo la dhigatidna aad subaxii aa ka shiitid, sababtoo ah waa wax fresh, waa wax kiimika lagu darin. Haddii aad ku cusubtahay channel Kari Qurxin, subscribe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.